Hooyo dhan ee ilmaheedii laga qaadaya ka sheekeeya. Ya xanuun ma tahay mismaa? Xanuunkaas ayay ilaa iyo hadda gabdhihii Soomaaliya joogeen ay ku nool yihiin. Okay, waa ku furayaa, ilmahaagana waa kugu biilayaa, laakiin mid waxaa ogaataa, maalintaa ilmaha nin soo dhexgelisid, ya biilka waa kaa istaagayaa, ogow, ama ilmahayga isiinaysaa. Ka sheekeeya bal cunsurnimo meeshuu ku gaaray. Ma ilmihiisou biilaa mise adoo ku siiyaa cuntada? Waa fahmi waay. Bal adiga is xisaabi, nin Soomaaliyow, markaa gabadhii aad dhahdid haddaa nin kaleenta aa guursatid, ya biilka waa kaa gooyhaa, ma ilmahaagaa biishaa mise naagtaa biishaa? Mise nin yahow gabadhaan oo dhan aaba u diidan tahayba nin oo dhan inuu guursado, waxaa rabtaa inay saas ku dhimataa rabtaa? Ya bal fiiri maseerkiisa heerkuu taagan yahay, baawarkaasoo waddanka ku haysta nin Soomaali. Soomaali cadgoosi waxaa ku filan dowladda, si kale loogama cadgoosan karo. Ha, laakiin haddaa dhahda anaa ka cadgoosanayo, adaa ku wareerayo le. Ha, bilna wuu ku siiyaa, bilna ma ku siinaayo. Aniga wallaahi abaayaalow, ilaan gabdha yaraa ku jiro maanta aan dhali karo. Ya aniga midda weyn aan igulu talinayo gabdhaha Yurub joogaan 100% waxay tahay, please, nimanka mas-uuliyadda hala saaro. Nimanka Soomaalida, haddii nin Soomaali aad ilmo u haysid, please mas-uuliyaddiisa saar. Please asaga ha kala xiriirine, please maxkamadda tag oo ha idiila kala gooyo. Maxkamadda hala xisaabtanto ninkaas. Labada bil aa fasax leedihiin, bil asa ha haysto, bil adiga. Isbuuci 2 maalin oo ku leeyahay ha haysta ilmihiisa, adiga ka naso. Shanta beri oo dhan aa iskool u diroysaa, aa xanaaneehoysaa ilmaha, labada maalin ka naso. Maalin ninkaan aniga ina arka ma rabi iyo wejigiisa iga leexiye iyo iska joojiya, iska joojiya. Taas waxay abuurtay ninkii inuu ukumo badan sameeyo. Ukumahaas badan oo suubinayane adaa ugu wacan, markii adaa gaarsiiyey, markii mas-uuliyaddiisii oo dhanba ninka Soomaaliga korka maadan ka saarin. Waxaagii oo dhan ba adaa isku koobay, ilmahaagii oo dhan ba adaa isku koobay, adaa haysto. Jooji. Ninkan baaquli ebera ula tagtay, baaquligaaga eberka ah qofka ku shubatay waxa asagana qodiisa ha ka haysta ilmaha, qodiisa ha kaala xanaanaysto, adigana ha kula talinin. Maxkamadda ha kuu soo goyso, hortiis haba istaaginbo, maxkamadda idii kala goynayso. Ha maanta hadduu beriga soo doono waayo, warqadaa qoray maxkamadda, ninkii ma soo doonanin aa dhehe. Maxaa ku wareershay mas-uuliyadda naagaha Soomaalida korka a iska wada saarteen? Daas waay ay nimanka dhanba dabada u kala qaateen. Qoys families oo u hadlayo waa aragteen, no? Siduu naagaha ilmaha ahaaya xataa oo caynayo markino ya oo u dhahayo, aniga guri kaleentaan tegaynaa, aan ku raaxaysanaynaa. Naag maxay tahay oo la furay? Aniga waa furi karaa naag. Bal ka war maangaabnimadiisa, maangaabnimadiisa fiiriday. Wallaahi bilaatala waa kula labooday shalay Qoys Family. Wallaahi Qoys Family waa kula labooday, wallaahi aada ugula labooday. Bal fiiri heerka uu taagan yahay, gabadhii Soomaalidasa uu bahdilaya. Fiiri, wuxuu ku leeyahay naag Soomaali haddii la furo iyadaa dhibaato qabtabo, aniga dhib aan qabaaba iska yar. Saraaxa haddaan ka hadalno maanta gabdho, ya nin Soomaali iyo gabar Soomaali maanta hadday kala tagaan, ya yaa dhibaato qabo? Nin Soomaaliya dhibaato qabo, waayo aniga dhibaato ma qabi. Shalay gurigii aan joogay ayaan joogaa, shalay ilmihii aan ku dhex jiray, ya farxaddaydii aan weli ku jiraa. Just mujeedaa niikadii iga maqan le bes. Laakiin adiga nin Soomaaliyow, markaa gabadhii aa furtay, khasaarada kaa soo raacday aan kuu sheegaa, inaa guri cidlaa afar derbi inaa kaligaa ka soo jeesatid, ya raashinkaagii ya oo diyaarka ahaay inaa kaligaa walaaqatid, okay, dharkaagii laguu habeynayey ee laguu laalaawaayey, ya inaa kaligaa habeysatid.
Shaqada aa ka imaatid, farxaddaada ilmaha ya ee adigoo qolka fadhiga fadhidid geesaha kaa galaayeen inaa weydid. Xataa taas maahee, qolka fadhiga ahaay aad ku raaxaysanaysay, remote-ka intaad saas u qabatid ee telefishinka kaa soo horjeeday inaa inta weysid oo sariirta lee ku ekaatid, intaasoo dhanaa weysid. Aniga waa kaa jaanis fiicana. Aniga weli caruurtaydii aan ku dhex jiraa, aniga weli farxaddaydii aan haystaa, aniga wax iga hallaabo ma jirto. Just dalaaqad unbaa baxday. Ya nin shalay aan wax isku darsanay ayaa maanta mas-uuliyaddii iyo wixii aan kala qaadanay, mi fahmaysaa? Calankii aan kala qaadanay, mi fahmaysaa? Laakiinse gabdho, sababta hadda nimanka dalacaadda tirada badan ka dhigtay waxay tahay ay gabar kastaba inta u tagaan ay ukun uga tegayaan waxay tahay mas-uuliyaddii ilmihii shalay ay ka soo tageen maba haystaanbo. Adigana abaayoy maba siininbo. Ha, adigana abaayoy mas-uuliyaddii maadan siinin. Nin Soomaali ilmihii hore oo kasoo tegay haddii mas-uuliyaddooda korka laga saari lahay ee maxkamadda idii kala goyn laheed, nin Soomaali ukuntiisa wuu ilaalsan lahay, meeshuu ku matagaayana wuu ilaali lahay, matagiisana qiimuu la yeelan lahay, qiimo. Laakiin maanta matagi Faarax Soomaali inuu, waxaan ku leeyahay, raqiis uu noqdo ya waxaa kalifay gabdhaheena ayaa kalifay, hooyooyinka ayaa gaarsiiyey. Waayo aniga ninka maanta i furay, ilmihii oo igu dayacay, haddii aan inta maxkamadda aan tago oo mas-uuliyaddiisa aan korka ka saaro ee maxkamadda lacag ka qaado, ya culayska ilmuhu dareemi lahay ninka Soomaaliga. Laakiin hadda ma dareemayo. Nimanka Soomaalida free la siiyey, free inay saas u hadlaan, ay naagaha bahdilaan, waxaa gaarsiiyey dumarka. Marka dumarow, ani waxaan idin leeyahay, gabar walbo oo nin Soomaali ya kala tageen, ya aniga waxaan kugula talinayaa, bayoy, ninka Soomaaliga in aa mas-uuliyaddiisa aad saartid. Maanta laga bilaabo inaa maxkamadda tagtiin, nimanka Soomaalida aa mas-uuliyaddooda korka ka saartiin. Wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartaye, nin Soomaali haddii mas-uuliyaddiisa korka laga saari lahay, ya wallahi inuusan meel kasta kuma tageen. Wallaahi oo bilaahi wuu ilaalsan lahay. Ha, guskiisa waxa ka baxaayo, biyihiisa isbeermaha wuu ilaalsan lahay, wuu ilaalsan lahay. Dheeldheelna ma uma tageen. Ha, matagiisa afar tilaabo ayuu dib ugu degi lahay gadaal. Marka inta iska joojisiin, aniga ninkaan arki makari iyo ninkaan aniga intaasoo wuxuu ii geystay iyo qasab maaha ninka inaa aragtid oo ag fariisatid. Maxkamadda haddaadan rabin xataa ninka inaa aragtid, dad waxaa jira oo idiisoo dhexgalayaana jiraan. Xataa markuu ilmaha soo doonanaayo saacadahaas, ninka qafaa la socoto, iridda loo soo istaagaa, ilmaha soo deji, just ilmaha diyaarina, waxaa u baahantihiin aa sii haysa. Hooyo hoos u degtaa leedahay, aabiinaa joogay, hay miiga haysiin. Haa, adigana free, free aa tahay. Fiiri, Faarax Soomaali wuu adoocana, wuu adoocona, wuxuu leeyahay gabadha Soomaaliga iidaa ii diiday ilmaha. Waa beentiis, waa beentiis. Hadday run ka tahay maxkamaddu aadi lahay. Ileen aabba Soomaali ya xaquuquu leeyahay, waddanka uu joogo xaquuquu ku leeyahay. Waa hadduu u baahan yahay waa ilmihiisa ya. Laakiin mas-uuliye ma rabiyo Faarax Soomaali, mas-uuliye ma rabiyo. Laakiin annaga inaa garasiino waayo Faarax Soomaali inuu mas-uuliyaddiisa ou qaato. Jiilka dambe oo soo korayaan xataa inay bartaan Faarax Soomaali inuu barto mas-uuliyaddiisa, inuu dusha uu saarto si uu matagiisa oo ugu ilaalsado gabdhaha kale, xataa ciyaar ciyaar inuusan ilmo ku dhalin. Laakiin haddii annaga aan mas-uuliyaddeena aan haysano, Faarax Soomaali ciyaar ciyaaroo ilmo ku dhalaa, ciyaar ciyaaroona uga tegayaa. Waddan kasto fiiri, wiilal badanoo waxaan ka saani Holland ilmaa u joogaan, Sweden ilmaa u joogaan, Denmark ilmaa u joogaan, Ingiriiska ilmaa u joogaan. Maxaa kalifay? Mas-uuliyad la'aanta ayaa kaliftay. Markee mas-uuliyadda ilmaha maba yaqaanabo, laakiin hadduu mas-uuliyadda ilmaha oo fahmo, wallahi oo bilahan ku dhaartay inuu matagiisa ilaalsanayo, meesha ku matagaayo 100 jeer ka badan inuu ka fikiraayo. Ma fahamteen? Gabar Soomaali Yurubta ay joogto, Yurubta fiiriya, gabarna way shaqaysataa oo dhididkeeda ayay cuntaa. Bangigeeda kaarka saasa inta u gashato ee lacagteeda saas uga soo baxsataa, waa dhididkeeda. Okay, gabarne daaqad meehaan a Ilaahay ma arkinoo u furay oo ceer la dhahayo. Okay, loola maanta aa Soomaaliya gabdho aa joogi laheedadeen, dhaqankii ma xasuusataa oo xumaay oo naag Soomaali ilaa iyo hadduu ka jiraa, ilaa iyo hadda nin Soomaali bal fiir baawarka u haystay markuu ku furaayo ya oo dhahdid aboo ifur. Gabdhahena waa aragta, haddii naag lala guursado ama hadduu ninka qalalaad ku dhaco, way isku dhacaayaan, ifuray dhahayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, haddaa rabtid inaan ku furo, ilmaha xagga sii dhig. Waa inaa ilmaha xagga dhigtaa. Dhig ilmaha xagga. Ilmaha haddaa keentid, aniga waa ku furayaa. Hooyo dhan ee ilmaheedii laga qaadaya ka sheekeeya ya xanuun ma tahay mismaa? Xanuunkaas ayay ilaa iyo hadda gabdhihii Soomaaliya joogeen ay ku nool yihiin. Midka ugu wanaagsan ayaa wuxuu dhahayay, okay, waa ku furayaa, ilmahaagana waa kugu biilayaa, laakiin mid waxaa ogaataa, maalintaa ilmaha nin soo dhexgelisid ya biilka waa kaa istaagayaa, ogow, ama ilmahayga isiinaysaa. Ka sheekeeya bal cunsurnimo meeshuu ku gaaray. Ma ilmihiisou biilaa mise adoo ku siiyaa cuntada? Waa fahmi waay. Bal adiga is xisaabi, nin Soomaaliyow, markaa gabadhii aad dhahdid haddaa nin kaleenta aa guursatid ya biilka waa kaa gooyhaa, ma ilmahaagaa biishaa mise naagtaa biishaa? Mise nin yahow gabadhaan oo dhan aaba u diidan tahayba nin oo dhan inuu guursado, waxaa rabtaa inay saas ku dhimataa rabtaa ya? Bal fiiri maseerkiisa heerkuu taagan yahay, baawarkaasoo waddanka ku haysta nin Soomaali. Laakiin hadda haddii ma arkinoo loogu dari lahay nin Soomaali, nin Soomaali ceerta iyo gabdhaha shaqaysanaayo ya ayaa iska celiyeen. Haddii saraaxa, maadaama ayna gabadhii u baahneen, maadaama gabadhii ay sanka ka hadlayso, maadaama ninka gacantiisa ayna u baahneen gabadha, maadaama gabadha gabar shaqaysata ay tahay, gabdha wax bartayaa jiro. Sorry, gabdhihii sida hore maaha. Gabdhaha horumar aanan caadi ahaynay sameeyeen, mi fahmi? Gabdha waxaa arkaysaa wiilasha ka sarreeyaan waxbarashadooda, mi fahmaysaa? Ya aqoontooda aan inta lagu soo koobi karin. Marka haddii maanta ka waran taasba ma arkinoo waa ku guulaysanaye, ka waran haddii maanta ilmihii nimanka naga dhaleen haddii mas-uuliyaddooda aan barno? Ileen waa bari karnaaye, ileen maxkamadaa haysanaay, maxkamad baraysaa haysanaa. Yes, mas-uuliyadda nimanka waa bari karnaa. Naa kastaba hadday maxkamadda tagto, qasama bilaahi, nimanka Soomaalida in mas-uuliyadda ilmaha la bari karo.